Inaan dhahno calankii ay ku qornayday laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oon leenahay Israa'iila isagoo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka iyo Somalilanba isku si u weeraray, islamarkaasna cambaareeyey. Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho oo ku hanjabay in ay tallaabooyin culculus ay qaadi doonaan, islamarkaasna ay ka mid tahay madax hore oo ay madaxweyneyaal ka mid yihiin oo loo soo jarayo waarano lagu xidho amaba xabsi lagu geeyo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo magaalada Xamar dhex wareegaya iyo magaalada Laascaanood oo noqotay meel aanay carruurtu ku nabadgelin, islamarkaasna uu hadda ka socdo afduubkii labaad oo toddobaad lagu hayo gabadh ka mid ah dadka deegaanka magaalada Laascaanood. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal, soo dhowaada saaxiibayaal, ciid mubaarig dhammaantiinba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si isku mid ah uu u weeraray khudbaddii ciidda xubnaha mucaaradka ah, madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale Somaliland oo uu ku tilmaamay in ay meeqaamkoodii meel kaga dhaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu jeediyey khudbad aada u xasaasi ah, isla markaasna saaka ay ka muuqatay cadho badan, ay ka muuqatay cadho aada u fara badan ayaa khudbaddan ka muuqata. Xubnaha mucaaradka ah ayaa waxa ugu yeedhay in ay dalka la doonayaan dhowr iyo 20 sannadood ka hor meeshii laga soo dhaqaaqay amaba laga soo guuray xilligii la aasaasaya Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee xilligaasi ku-meel gaadhka ahay. Masaajidka isbaahaysiga oo uu ka khudbadeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay odayaasha magaalada Muqdisho dhex wareegaya oo markaasi isaga iyo mucaaradka in la wada hadalsiiyo ergooyin iyagu isu magacaabay oo uu ka mid yahay isimo fara badan oo dhaqan ah oo markaasi magaalada Muqdisho muddo dhoweyd yimi ay ka mid yihiin. Ugu dambayntiina hadda sheegaya in ay waanwaantii dhammaatay, in ay Muqdisho halis ugu jirto in lagu dagaalamo, digniino fara badan soo bixinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay madaxweyneyaal hore oo mar walba taagan, waxaanu aadaynaa tuuladayadii iyo magaalada Muqdisho waa lagu kala tegayaa iyo colaadaa dhacaya iyo reer hebel baa derbiyada ka soo boodaya, waxyaabo noocaasa oo uu tiriyey, iyo sida oo kale arrinta uu ugu yeedhay in ay balaayo abuur ay yihiin xubnaha mucaaradka ah iyo weliba dad fara badan oo hadda kaalinaya amaba ka caawinaya sidii markaasi loogu joojin lahaa siyaasadda ay ku fashilmeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay nimanka xubnaha mucaaradka ah oo siyaasadda ku fashilmay dad kale ayaa waxa ay doonayaan in aan u joojiyo, islamarkaasna aan siyaasadda aan u istaago si ay ii soo gaadhaan oo aanu iskula qabsanno, balse taasi ma dhacasuu leeyahay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka mid ah dadka uu markaasi sida dadban ula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa oo muddo dhowr toddobaada oo bil ku dhow dhex wareegaya magaalada Xamar oo markaasi marba meel ka sheegaya hadallo aada u quusa, islamarkaasna ay ku jirto in Xasan Sheekh Maxamuud uu ergooyinkii diiday, in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu xukunka sidaa kusii haysto oo uu muddo dheer weliba sii fadhiyo kursiga. Ugu dambayntii waxa uu la kulmay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo odayaal uu hogaaminayey oo markaasi isku magacaabay in ay isu xilqaameen dhexdhexaadinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka. Cid uma dooran hadda, cid alla cid u dooratay ma jirto, cid u dirsatay ma jirto, cid xataa soo jeedisay ma jirto. Isagaa isu diray, isagaa ka quustay. Magaalada Xamar buu dhex wareegay, dhex wareegay, dhex wareegay. 15 meelood baa qada sharaf loogu sameeyey. Ugu dambayntii qadadii markii ay qada sharaftii dhammaatay oo wakhtigu cidhiidhi iska soo noqday, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo odayaal la socday oo Siciidani iyo Axmed Madoobe markaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu siyaasadda u hakiyo xoogaa bireegga u qabto ku dadaalayay, Xasan albaabka waa ka furi waayey. Hal mar, hal habeen baa la isugu soo galay aqalka Villa Soomaaliya ay galeen odayaashaasi. Habeenkiina iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay kala furteen maryo dhiigle bay kala furteen. Dagaal baa dhex maray. Waxa uu sheegay nin kastaaba deegaankiisa inuu soo nabadeeyo, iyaguna ay yihiin kuwa ka shaqeeya colaadda, islamarkaasna reeraha kala qoqoba. Waa odayaasha dhaqanka. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu si ba'an u weeraray Somaliland oo uu ku tilmaamay in ay markaasi sharaftoodii iyo tii dalkaba ay dhulka ku jiideen oo ay ku ciyaareen. Waxa uu sheegay calankii calan uu ku qoran yahay tawxiidku in ay samaysteen, kadibna mid markaasi cirka iyo dhulkaba laga soo nacay ay hadda qaateen. Caadi buu saaka odaygu waa xanaaqsanaa, caadi buu xanaaqsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, caadi buu xanaaqsan yahay saaka. Calankii tawxiidka lahaa intay iska dhigeen oo derbi meeshana saareen ayay waxay qaateen mid iyaga isaga iyo dadkiisaba laga soo nacay, cirka iyo dhulkaba laga soo nacay, meel walba laga soo nacay. Waa xidhiidhka markaasi Somaliland ay la yeelatay. Sidoo kale waxa uu cambaareeyey safaaradda Somaliland ay ka furatay magaalada Qudus oo uu ku tilmaamay in ay tahay dhabarjab weyn ku tahay dunida Islaamka, Soomaalidana ay sumcad xumo weyn ay u tahay. Cadho badan baa ka muuqatay, kulayl badan baa ka muuqday, arrimo fara badan oo kulaylka sababayaana way jiraan oo siyaasadda gudaha, gaar ahaana maamul goboleedka Galmudug iyo xiisadiisa oo hadda Xasan lagaga adkaaday. Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Xasan Sheekh Maxamuud waa kaga adkaaday loolankii uu markaasi rabay inuu sidii lafta gareen uu aayar siibo si markaasi dhibaato la'aan amaba hawl la'aan ah. Inta badan siyaasiyiinta iyo xubno soo qabtay xilal hore soo qabtay oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaareyaal, musharaxiin fara badan, wasiirro hore, xubno markaasi guud ahaan senataradii beelaha Habargidir iyo sida oo kale xildhibaanada ee weliba Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa, waxa ay si toosa garabka u saareen madaxweyne Qoorqoor oo markaasi ku garnaqsaday inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu Dhuusamareeb ka sameeyo wixii ka sameeyey magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Kulaylkaas laftigiisuna waa jiraa, kulaylkaas oo odayga markaasi soo karay oo saacadihii u dambeeyey ay fadhiga ku kala kaceen amaba ay shirarkii u dambeeyey ay ku kala tageen agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad oo isagu markan gaashaan u ah islamarkaasna difaacaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laascaanoodna musiibo weyn baa ka taagan. Ilaa iyo 24kii saacadood, 48dii saacadood ee u dambeeyey, waxaa afduub loo haystay ilaa iyo laba ka mid ah caruur, dad dhallinyaro ah oo aan weli qaan gaadhin, islamarkaasna debadaha laga soo celiyey oo ay waalidiintoodu markaasi ka keeneen dalalka Maraykanka iyo Yurub ay ka soo celiyeen. Maalmo ka hor ayay ahayd markii kufsi wadareed loo geystay gabadh ka mid ah 14 jir ah oo magaalada Laascaanood ku noolayd. Niman ilaa iyo dhowr iyo labaatan ilaa iyo 25 nin oo midka ugu yaryahay uu yahay 20 jir ay ku kufsadeen gudaha magaalada Laascaanood, isla markaasna ficilada aadka u xunxun ee soo baxaya ay tilmaamayeen in loogu aargudayay gabadh hore looga kufsaday beesha ay nimankaasi gabadha kufsaday ay ka tirsan yihiin. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiib bayaalinta aynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.